Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ma bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu weli ku guda jirnaa baahintii cabqarigii weynaa geyga ummadda Soomaaliyeed maanta laga dilay, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo siday wax u dhaceen iyo halkay xaaladdu marayso iyo shabakadda isku xidhan ee dilaayada. Markaa soo dhowaada, ummaddana gaadhsiiya si ummaddu ugu baraarugto waxaan soconaya. Ooda Axmed Ceeraf, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay, soo dhawow. Waxaan la xidhiidhay laamaha dowladda Itoobiya dad ka mid ah. Dadkaasi dhammaantood waxay ka gaabsadeen inay tafaasiil iga siiyaan geerida marxuumka. Waxa ay dhammaantood igu soo gaabiyeen Cali Khalif inuu, ma garanaysaa, food poison cunay, kabacdina uu shubmay, kabacdina uu markaa nafbaxay, kabacdina isagoo meyda dhakhtar la geeyey. Wax sabab la qaadan karo oo macquula maaha. Sidaa ugu jira barnaamijkan hore u shargaray. Marka waxaan doonayaa inaan laba dhacdo oo isku mida idinka dabageeyo. Axmed Xasan Cawke waxaa hudheelku deganaa ku booqday nin wasiira, ninkaasoo sheegay Cawke inay wada qayilayeen, balse aanu Cawke maalintaa qayilaynin oo ay ninkaa wada casheeyeen. Kabacdi ninkaasi markii uu Cawke ka tegey, waxaa dhacday Cawke wuu fuuq baxay oo hor iyo daba ayuu noqday. Kabacdi Cawke wuu bararay oo xoog buu u bararay, wuu awoodi kari waayey markaa gargaar inuu wacdo, iyadoo weliba la sheegayey markii uu dhimanayey ama xilligii timekii sunta uu joogtay inay hudheelkiisa soo galeen niman wasiire ah, iyaga oo daawadayaal ka ahaa geerida Cawke. Cawke markaa markii uu hore u nafbixi waayey, xaaladiisuna sii cuslaatay, mid nimankii ka mida ayaa yidhi, "Aniga dhakhtar balgeyno." Nimanka waa isqabsadeen markaa wasiirada ahaa. Waxaa la isku raacay inaan madaxweynaha lala hadal oo ninka dhakhtar la geeyo. Dhakhtar baa la geeyey 8-dii subaxnimo. Dhakhtarka wuu eegay, wuxuu yidhi, "Ninkan waxba kama qaban karo." Sidii ayuu Cawke ku nafbaxay. Masiibada labaad ee dhacdayna waxa weeye masiibadan maanta dhacday. Cali Khalif xalay fiidkii intaanu xanuunsanin waxa ay wada kulmeen ina Cagjar oo gurigiisa ay ku soo wada casheeyeen. Ina Cagjar xalay markuu ka yimi hudheelku yimi, hudheelka niman wasiiraa baa la socday. Haddii meesha ay daacadnima jirto, kamaradaha hudheelka haddaan iminka dee la saarin oo kamarado cusub lagu xidhin, wax walba CC kamarada hudheelka ayaa soo saaraysa. Sida oo kale waxaa jiray rag la joogay xalay markuu Cali sakaraaday Oo dowladda deegaanka ka tirsan ayaa jiray. Waxa weeye arrintan marka waxa weeye waa assassination dhammaystiran oo lagu khaarajinayay Cali Khaliif Galaydh. Waxaase la yaab leh, waxay yidhahdeen Cali wuxuu cunay food poison. Ee way dhacdaa food poisonku, waa wax caadiya, laakiin qofku food poisonka ama macaan ha qabo ama ma garanaysaa cholesterol iyo xanuuno kale ha qabo, ma dhici karto inuu u dhiman karo. Dee geeridu waa xaq, laakiin inuu automatically muddo time gaaban ah qofku kuma nafbaxo. Waayo aniguba food poison million time baan cunay oo aan ma tagay oo dabeetana aan farmasiga tegay anoo ma tagaya oo aan dawo soo iibsaday. Laakiin food poisonka la cunayo ee aanu qofku telefoon garaacan karaynin, ee aanu qofku awood yeelan karin, ee aanu qofku istaagi karin, waxa weeye waa mid dee aan cid bini aadana oo dunida joogta aqbalaynin. Arrintaasi markay dhacday saaka waan hadlay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddii uu ka baxay ninkana reer ballaadhan buu ka baxay, deegaan ballaadhan buu ka baxay, madaxweyne ummadeed buu ahaa. Ma aha ina yaroo inamo yaryari maamulan karayaan oo ay qaadan karaan oo ay odhan karaan Jigjigaanu ku aasanaynaa iyo Muqdishoaanu ku aasanaynaa oo masiirkiisa ay goyn karaan. Ma aha ninkani. Ninkan ummad dhan oo malaayiina ayuu madaxweyne u yahay. Taas waa inaad horta fahantaan. Marka meesha ku jira ee waxaa weeye nimanka laftooda siyaasiyiinta ah ee maanta hadlayay ee lahaa Cali sonkortii baa dhacday, waa ragga lacagta la siiyey buu ka mid yahay, waa ragga shirqoolka geystay buu ka mid yahay. Xagla Toosiyaan arka oo isla hadlayey, yacni Xagla Toosiye iyo Cali Khalif ways hayeen, laakiin ma aha ninku markuu geeri yahay inaad ma garanaysaa maalinta geerida inaad hadal xinif leh aad tidhaahdid, waa laga qurux badan yahay. Yani Cali Khalif hadduu aad SSC aad wada haydeen oo deetana uu Khaatumo kaa qaaday oo Khaatumo kaa dhigay oo aadna wasiir lagaa dhigay, maaha inaad cadaawad qabtid. Maaha, cadaawaddu waa wax xun weeyaan. In Jigjiga laga soo qaadayo uma malaynaya buuri, isagoo weliba tacsi diraya. Waayahay, taa markaan ka gudubno, Cali Khalif waa la dilay. Ina Cagjar isla markiiba wuxuu aasaasay, intaanay soo gelin lifekaba, wuxuu aasaasay shabakad isku xidhan oo qabanqaabisa aaskiisa. Dee ninkan carruur buu dhalay, xaasas buu leeyahay, madax buu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkiisii baa London jooga, ina Caana Nuug ee allahuma salli calaa Maxamed, golo wasiiraa buu leeyahay, ee golo ma garanaysaa baarlamaan buu leeyahay, golo sharci dejin buu leeyahay. Ummad buu ninkana hogaamiyaa. Nin si fudud aad diyaarad u saaranaysaan ama aad Jigjiga ku aasaysaan ama aad Muqdisho ku aasaysaan, war maaha ninkani. Ee horta naftiinna runta u sheega dhimay ee aanu isxabaallo cid idinka aqbalaysaa ma jirto. Waxaan arkayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo yidhi guddi aas qarana baan u saaraynaa ee laguma aasayo Muqdisho ninkan, because Muqdisho umuu dhalanin. Soomaalidu been bay isu wada sheegtaa. Jigjigana umuu dhalanin ninkan, magaalada ku dhashay oo Laascaanooda ayaa lagu aasaya. Haddii aad Laascaanood isugu imanaysaan oo Somaliland iyo Soomaaliyaba aad isugu imanaysaan, aasku waxa weeye siyaasadda wuu ka reeban yahay. Hadduu madaxweyne Farmaajo Laascaanood imanayo oo meydka Cali Khaliif aaskiisa uu u imanayo, cid u diidaysaa ma jirto. Waa madaxweyne ummadeed. Waxa weeye Cali Khaliifle waa madaxweyne ummadeed. Dad baa ninkan uu hogaamiye u yahay. Muqdishona umuu dhalanin, ma garanaysaaye, Jigjigana uma dhalanin, Gaarisana uma dhalanin, Jabuutina uma dhalanin. Ama diida ama yeela, Somaliland buu u dhashay ninkan. Aniga lafteedu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi inuu ku lug leeyahay geerida Cali Khaliif. Cali Khaliif geeridiisa Muuse Biixi inuu ku lug leeyahay baan aaminsanahay anigu, waayo waa ninka keliya ee qof kasta oo hadlayaaba uu yidhahdo ballantii Cali Khaliif fuli, ballantii Cali Khaliif fuli. Soomaad garanin.
Haddaba waxay noqotaba iyo ciddii ku lug lahaantaba, waxaa la yidhi ninkan haddii Somaliland la geeyo, Somaliland waxaa jooga shacabkiisii, waxaa jooga dadkiisii. Ninkan lama aasayo haddii Somaliland la geeyo. Halkaynu ninkan ku usxabaalla Jigjigana haddaynu ku usxabaallo, saddex ninoo horaa laynoo haystay, ee saddexdii ninoo hore Soomaali kama sabrin. Haddaynu kana ku darno, dagaal baa bilaabmaya. Soomaad garan? Dagaal ayaa bilaabaya. Soomaad fahmin? Dagaalkaa bilowdaana dagaal lagu leedo oo madaxda Itoobiyaanka lagu laayo oo Soomaalidu dad laga ammaan hela maaha. Ninkanina reer buu ka dhashay dagaal badan oo Dhulbahante la yidhaahdo oo xabadda mooyaane aan nabadaba aqoonin. Waxaa dhici doonta guutooyin dhan oo ciidamo Etoobiyaana inay cagta mariyaan oo cid Ilaahay abuurta oo inaga furdaamisa nimankaa la waayo, oo ay maanta Beledhiig ku dareeraan, oo Beledhiigna Habar Jeclaa garab siinaysa ay wada dhasheen, oo Gaashaamo ku dareeraan, oo ma garanaysaa ee Buuhoodle ku dareeraan, oo meel kasta oo ciidan shaar Etoobiyaan la jooga ay nimankaasi ku dareeraan. Dabeetana deegaano dhan oo aynu maanta ka talinno oo maanta dowladdu ka jirto la waayaba. Marka ninkan meydkiisa waa inaynu Etoobiya ka fogeynaa. Haddii Etoobiya ay dishay ninkan, halkaynu kaga fogeyn karnaa? Marka halkaynu kaga fogeyn karnaa? Haddaynu ninkan qaadno oo Xamar geyno, dee Dhulbahante Xamar meydkiisa uga kama qaadan karaan, oo dowladda Farmaajo ayaa ila waxaan la oge oo dowladda Etoobiya dilka la ogeyde oo Farmaajaa la oge. Dee Farmaajo ciidan buu u samaynaya ninkan, xabaashiisana waa la ilaalinaya inta sanadkaa hore ee uu baaba'ayo ama labadaa sano waa la ilaalinaya. Hadda soomaad garan taasi. Marka waxa weeye, markay sidaa u dhacday arrintaas ay sidaa tahay, muhiimaddeenu innaga waxa weeyaan oo aan halkan doonayaa inaan maanta digniin ka siiyo. Waxaan daawaday Somaliland madaxdeeda, hal nin baa tacsiyadeeyey, Cabdiraxmaan Ciro ayaa tacsiyadeeyey. Muuse Bixi tacsi umuu soo dirin, umuusan quudhin tacsi. Faysal Cali Waraabe oo ahaa ninay saaxiib aada isugu dhow ahaayeen tacsi umuu soo dirin. Miidiyaha dadka maanta haystaa waa dhallinyaradayadii aan qabiilka aqoonin ee Somaliland mida jeclayd weeye dadka maanta tacsiyadaynaya. Soomaad garanin? Markaa horta ninkan waa la aasaya, laakiin goormaa la aasaya? Anaa idiin sheegaya. Ama Farmaajo ahow, ama ma garanaysaaye Muuse Biixi ahow, ama ina Cagjar ahow, ama Abiy Axmed ahow, idinkay idiin taallaaye, ama Ismaaciil Cumar Gelle ha noqde, intiinaasaa dilay ninka. Ama kiiskaa waad iska fogayn doontaan oo ina Cagjar iyo Etoobiya aad geyn doontaan. Soomaydaan garanin? Waanay ahayn haddaad meydkiisa qaadaan oo diyaarad saartaan oo Muqdisho geysaan, wallaahi waa lagu rugmanaya. Waa in diyaarad, waa in la soo qaado, waa in Laascaanood la keeno, waa in Laascaanood lagu baadho, waa inaan ma garanaysaa carruurtiisa Maraykan ka timaado, waa in ummaddu isugu timaado. Deg deg looma aasi karo, lama aasi karo. Dhakhaatiir baa laga soo kaxaynayaa Maraykan, dhakhaatiir baa meel walba la ysaga keenayaa. La aasi maayo. Ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadal, ama ina Cagjar oo aaskii hooyadaa qabanqaabi, aday ku taalla. Ninkani waa madaxweyne ummadeed, waxa weeye waa madaxweynaha ummadda Somaliland oo dhan buu ahaa. Adeer, hadday noqoto Soomaali waa laysku rogmanaya. Farmaajada waxaan uga digayaa, ha ku gubanin meydkaa, ha ku guban, ha ku guban. Muqdishona lama geyn karo, loomana qaadi karo, lamana ag marin karo, mana dhici karto in la qaado. Ina Cagjarow, dantaada adna waxay ku jirta, adeerow, meydka sunta way ku jirtaa. Haddaad si kasta ula dagaalantaan suntana, Annagu waanu helaynaa, waa soo saarayna. Soomaad garan? Ninkana deegaan buu ku dhashay, Laascaanood buu ku dhashay. Adeerka Maraykan ku Cabdillaahi Yuusuf Baabdame buu ku dhintay. Soomaad garan? Dhulkiisa hooya lagu aas. Ka Turkiga ku dhinta waa la soo qaadayo, ciid dhulkiisa hooya lagu aasa. Cali Khaliifo magaaladiisa 300 oo kilomitr meel u jirta ku dhintay. War sidaad ii leedahay Muqdisho lagu aasaya, sidaad ii odhan karaysaa? Ma garanaysaa? Xitaa Hargeysa lagu aasi maayo, laanna waayo Hargeysa ballantii may oofinin, may oofinin ballantii Cali Khaliif, may oofinin. Laguma aasi kara Hargeysa, wala aas qaran laguma samaynaya Hargeysa. Laakiin aas qaran Buuhoodlaanu ogol lahay, Burcaanu ogol lahay, Ceerigaabaanu ogol lahay, Caynabaanu ogol lahay, Laascaanood baanu ogol lahay. Dhulku u dhashay baa lagu aasaya. Adeer, haddaad mooddo inuu Dhulbahanto keliya ka baxay, kama bixin ee ummad dhan oo uu hogaaminayay buu ka baxay. Hargeysa laguma aasi karo, Boorama laguma aasi karo, Muqdisho laguma aasi karo, Baydhabo laguma aasi karo. Adeero, waxaa lagu aasayaa Burco, Buuhoodle, Caynaba, Laascaanood, Ceerigaabo, Ari Caddeeyo hadduu doono. Annagaa go'aanka meydka iyaga leh. Soomaad garanin? Ina Cagjara, wallaahi suma wallaahi, waa taad eedi lahayd Cali Khaliif. Wallaahi waaniga ku dhaartay, Cawkaad ku nabad gashay oo Sangubaad ku nabad gashay oo Maxamed waxaad ku nabad gashay ninkii kale ee beriga dhowta aad sunaysay oo waxaad ku nabad gashay Daawud Cali Masfax. Wallaahi Cali waa wadkiinnii, Cali waa wadkiinnii. Cali waa taariikh ay leedahay Somaliland wey, waa taariikh ay leeyihiin urur dhalinyarada la yidhaahdo SSC. Maamulka SSC ayaa calaamadan iska leh, adeer. Soomaad garanin? Waa nin Dhulbahanta ah. Weliba markaan kuu caddeeyo, meel loo qaadayaa ma jirto. Dhulbahanta lagu aasayaa Xamar. Farmaajona waxaan leeyahay, ha ku gubanin ninka, ha ku guban. Hadduu Abiy Axmed kula soo hadla kuri Jigjiga maydkaan soo dhaafiyo, ee dee ninka waa dileeyey oo ma garanaysaaye Muqdisho keen. Cali Khaliif maxaa lagu dilay? Shirkii Cartaa lagu dilay. Carta Etoobiya, markii Ismaaciil Cumar iyo Etoobiya ay heshiisay ee la yidhi aynu galla Muqdisho, Cali Khaliif ninkii kula hooyadin geli maysabo diiday. Soo ma ogidin? Cawke maxaa lagu dilay? Dagaalkii SNM ee uu idaacadda ka hogaaminaya, ka dhiiri gelinayay. Cali Khaliifna Muqdisho wallaydaan soo gelin baa lagu dilay. Daawud Cali Yuusuf maxaa lagu dilay? Heesii uu tumaya ee ma garanaysaa ee halganka. Sangu maxaa lagu dilay? Halgankii, heesii halgankii iyo halgankii baa lagu dilay. Etoobiya markay leedahay waynu heshiinay oo dagaalkii 77 waynu iska cafinay. Hadda eega, 77 baa laga wada heshiiyey, soo maaha? Waayahay, maxay u leynaysaa dadkii 77 magaca ku lahaa? Ko maxay u leynaysaa dadkan fulin waaye waxay doonayeen? Oo taa in la isweydiiyo weeyaan. Waa muhiim inaad taa ogaataa. Ma garateen? Ummadda dowlad deegaanka ee dee idinku shacab baad tihiin oo waxba ma ogidin, laakiin dee waxa weeye abeesadu dhulkay taallaa, meeshaanay taallaa. Soomaydaan garanin dhibaatadanina meeshay ka jirta. Cali Khaliif dhul buu leeyahay, meel kale oo lagu aasaya ama la geynaya ma jirto. Magaalo ku dhashay, magaaladiisi baa la geynaya, laakiin waa la baadhaya. Cali Khaliif iminka la aasi maayo, waa la isugu imanayaa. Haddii xitaa aad xabaasha gelisaan waa kala soo baxaynaa, haddaad Muqdisho geysaan waa kala soo baxaynaa, haddaad Jigjiga ku aastaan waa kala soo baxaynaa. Cudud iyo awood tay nagu qaadataba, haddii 100,000 oo wiil ku dhimanayso waa la soo baxaynaa. Markaa intaan maanta wiilal idiin noole aanay idinka dhimanin, yaa arrintan Dhulbahantana waa ku midoobaya. Waa arrin halisa. Hadduu Dhulbahanta midoobana cagtuu idin marinaya wax allaaliya wixii ka hor yimaado. Waana faraxsanahay Dhulbahanta inuu midoobo, waa ku faraxsanahay. Dhulbahanta inuu cadowgooda garto waan ku faraxsanahay.
Dhulbahanta inuu ogaado maanta isagoo nool oo dhulkiisii degan oo aan dhulkiisii marti ku ahayn, cid marti ugu noqoto mooyaane, in cabqarigoodii la idhaha waxaa lagu aasayaa Jigjiga iyo Muqdisho. Dhulbahanta taa inuu ogaado weeyaan. Dhulbahante waa maanta Habar Jecloo lagu dhaha Siilaanyo Jigjiga lagu aasaya, ma yeeli lahayd? Ilaa waa Siilaanyo, waa Siilaanyo labaade. Ma yeeli lahayd? Ii sheegta, idinkaan idin weydiiyey. Waa Calimaadii oo maanta lee Hargeysa lagu aasaya. Abgaal ma yeeli lahaa? Yaa war ma yeeli lahayd? Habar Gidir ma yeeli lahayd? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lagu aasayaa meesha lagu dhahdo Dhagax Buur. Waa may, waa wax dhici karana maaha adeer, wax macquulana maaha. Waxa weeyaan waxba ninkan dishe dishe, waxba ninkan hala waalwaalanina. Ninkan iska soo gudbiya, maydkiisa iska soo gudbiya. Adeerayaalow, maydka noo soo gudbiye, maydka dhulkiisii noo keeno. Annagaa ambalaasyada soo diranayna, annagaa gaadiidka soo diranayna, annagaa dhakhaatiirta soo diranayna. Adeero, maydka diga disheena noo soo saara. Annagu diyaarada aad Muqdisho ku qaadaanna ma doonayno, midaad Jabuuti ku qaadaanna ma rabnee. Maydkayga annaga gacanta noo soo geliya. Haddii maydka Cali Khaliifeed gacanta noo soo gelin weydaan, waa inoo dagaal. Taasuun ogaada. Haddii aad maydka Cali Khaliif geysaan, malaayiin baa u dhimanaysa maanta, malaayiin, malaayiin baa u reeraa u dhimanaya, qabiilaa u dhimanaya, oo wallaahi inaanan been idiin sheegaynin, qabiilaa u dhimanaya. Marka dantu waxay idinku jirtaa, dantu waxay idinku jirtaa inaad nafiina badbaadsataan. In Cagjarow, Cali Khaliif adaa lagu haystaa, malaayiin reer Isaaqa baa u dhimanaysa, malaayiin reer Isaaqa. Naftaada been ha u sheegi, waxba ha odhani Cali Khaliif hudhaal buu ku dhinto, wuu shubmay. War ma shubmin, adaa dilay, you adaa dilay ina Cagjarow. Naftaadana been ha u sheegi. Soo maad garan? Annagu Abiy Axmedna ma naqaanay, adaa dilay. Inaynana wuxuu dilay Cawke. Adigu waa ninkii saddexaad aad disho, adaaba inaylayba ka daray. Waryaa, adaaba ina ilayba adaaba ka darayba, oo ninkii saddexaad baad maraysa, waa ninkii saddexaad. Soo maad fahmin adeer? Markaan kuu sheegaya waxa weeye, reerkaaga ha galaafani. Soomaali waa qabiil, dowlad dowlad iyo badhadhaq badhadhaq iyo Etoobiya Etoobiya wax la ma jiro. Iska soo gudbi maydka, tolkii ku soo wareeji, Dhulbahante ku soo wareeji, tolkiisa kalena ha yimaadeen aaskooda. Farmaajahaas ha yimaado Laascano, waddooyinkaa loo furaya, nabad buu ku imanaya, tacsiduu ka qayb gelaya, diyaar baa loo yahay. Muuse Finxaar lama hadli karo, kuma dhaco aas, cid iska hortaagaysaa ma jirto. Ha laga soo wada qayb galo. Kan Jabuuti haystaa ha yimaada aaskiisa hadduu doonayo, aas waa laga wada soo qayb geli karaa, laakiin dhulkiisa waa in la keeno ilaa iyo annana aanu baadhno. Adeerow, ilaa aanu baadhno yaa ma la aasiyo. Marka waxa weeye adeer, ninkan maydkiisa soo gudbiya, dishe ee maydkiisa soo gudbiya. Ina Cagjarow, waxba iminka qabiila ku cararay. Ninku waa Daarood iyo bururi badhare, wax Daarood leelaa ma jiro. Waa Somalilander, waa madaxweynihii Khaatumo weeye, waa hogaamiyihii ummadda Somaliland. Adeer, waxba Daarood iyo buruq iyo wax laga tegay adeer ku meeraalaysan. Annagu ma Daarood baanu nahay? Waa madaxweynaha iyagii buu haaye. Daarood baanu nahay? Waa madaxweynaha iyagii buu haaye. Asheekadii Sangubaad noola imanaysaan, Daarood weeyaanoo Dhulbahanta marti kuma noqonaya Jigjiga oo Dhulbahanta.
War adeer, Dhulbahanta waxaa weeye waa nimanka halkaa degay isku tashaday weeye. Adeer, hadduu Daarood yahay maxaad u dishay? Isaaqu 30 sano halgan kula jiray baa maalin u quuri waayey inay hadal gafa ku yidhahdaan, adna dil baad u quudhay. Daaroodnimadaada maxay tahay markaad ii sheegaysaa aniga wareega? Maxay tahay daaroodnimadaada? Daarood baanu nahay, Daarood baanu nahay, Daarood baanu nahay. Huysta Daarood? Anigoo nin Isaaq oo 30 sano u Saalax Dheer ila joogayoo wuxuu ma garanaysaa uu maantana oday nabadeedii ahaabaad iga dishay, oo isagoo intaasoo sano ra-iisul wasaare noqday oo Somaliland wuxuu doono ka sheegay oo lahaa hooyadiinu sheega, ayaa maalintuu oday nabadeed noo noqday aanu Ilaahay u mahadnaqnay oo uu dalkayaga iyo dadkayagaba gardaadiyey oo ciidamadii iyo xabaddii iyo dhibaatadii naga joogsatay. Khaatumaad caawa ictiraafta oo Khaatuma waa urur, waa maamul jiradii. Khaatuma waa maamul jira, yaa diidaya? Khaatuma waa maamul jira, waa dad, waa dad jira wey. Soomaad garan? Maanta markaa aniga waxaad igu leedahay war Hargeysa iyo Burco iyo Lascanood iyo meel walba tabliiqiga siyaasigu ah waa idinka arkay wixii dhacay. Haye, daaroodnimada maanta ii sheegaysaa maxay tahay? Sawdigaa dilay adugu maalintu ku yimi, sawdigaa dilay. Miyaanu daarood ahayn marka? Yaa waryaa, miyaanu Daarood ahayn? Maxaad u dishay markaa hadduu Daarood yahay? Haddaba daaroodnimada waad ku gabataane, dadkana waad ku cuntaan. Markaad qofka uusxabaashaanna daarooday baad tidhahdaane, wax Daarood leedaa ma jiro. Kan waa madaxweynahayagii, waa madaxweynihii gobollada bari, dhulka Somaliland qaybta ugu ballaadhan madaxweynaheedii weeye. Adeer, annagu galbeed ma naqaane, reer bari baanu nahay. Waa madaxweynahayagii. Adeerow, noo soo gudbi meydkiisa, meydkiisa noo soo gudbi. Kaa aqbali mayno. Diyaarad baa la saarayaa iyo Muqdishoa la geynayaa iyo Abiy Axmed iyo Farmaajow. Ninkii dilaye, ninkii dilaye, ma garanaysaa dee ila Muusena waa kaas. Muuse hadli maayo, carwa kaase Muuse hadlo. Waa dameer, waa ina Cabdi Dameer, waa eyay dhalay, waa kaa. Hadduu nin ragayaa maanta, hadduu Isaaq ahaan lahaa, Muuse mar horuu carari lahaa, doofaar mar horuu tacsin diri lahaa. Yaa xaaraami, yaa Muuse nadal. Hadduu Isaaq ahaan lahaa, Somalilandna Dhulbahanta ha ka go'o, ha ka go'o. Wax la idhaha Somaliland ma jirto. Ha ka go'o Somaliland Dhulbahanta, ha qabsado dhulkiisa ilaa Burco, ha qabsado Dhulbahanta, ka tali ilaa Burco, ilaa iyo Berbera Dhulbahanta qabso, qabso. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqanya ama madasha lama tago. Maanta waa taa tacsi loo quri waaye Professor Cali Khaliif Galay, tacsi looga quri waaye magaalada Hargeysa. Haye, la awoodi kari waaye in aas qaran loogu dhawaaqo, la awoodi kari waaye in la yidhahdo Cali Khaliif lama aasi karo. Naaga naaga dhaleen oo Etoobiyaan wasaad jooga Somaliland oo iyagu Etoobiyaana oo Oramaa oo ina Cabdi Dameerka ka yahay oo nacdal nacdalay dhashay, nacdal nacdalay dhashay. Markaasaa waxaad leedihiin Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Xaggay joogtaa Somaliland la wada leeyahay? Xaggay joogtaa? Ii sheeg adigu. War xaggay taalla Somaliland la wada leeyahay? Ta maanta Professor Cali Khaliif Galaydh odhan weyda meydkeeda lagama aasi karo soo maha. Ta odhan weyda meydkeeda ha nolo keeno soo maha. Ta maanta guddi baadhisadu magacaabi weyday soo maha. Ta madaxweynaheeda dhuuntay soo maha. Dhulbahantow tasho, tasho, tasho. Dhulbahantow, wa meeshan Isaaq baa leh, Isaaqna ka gooso dhulkaaga. Run baan kuu sheegaya, Dhulbahantow Isaaq xabaddu wax ku leeyahay, iimaankiisu waa xabad. Anaa Isaaq ka dhashay, waana necabay ragga in la xiliyo qabto. Haye, shalna waa la daba cararaya, maantana meydkiisiba la dilay baa weliba la quri kari waayo in la yidhaha wallahi inaan la aasaynin. La awoodi maayo in la yidhahdo carwakaasi aas kuma dhacan. Waa ninka maanta dowladda Somaliland heshiiska la galay, waa ninka nabadda qaatay, waa ninka maanta ahayd inay usii sare taagaan, waa ninka maanta ahayd in calanka hoos loo dhigo qaranka ay sheegtaan, waa ninkii ay ahayd in calanka la dejiyo. Laakiin inanka Muuse in adeerkii calanka waa loo dejiya.
Sheegaysaa waa taase. Ma maanta Silaayo halkaa fadhiyi lahaa baa taasi dhici lahayd? Ma Silaayo kursigaa maanta fadhiyi lahaa ayay taasi dhici lahayd? Wallaahi inaysan dhacdeen iyo bilaahi iyo tallaahi, waa lagu rogman lahaa, dagaal baa laga geli lahaa. Laakiin nasiib darro, ina Cabdidameer baa fadhiya oo nacdal nacdal dhashay oo Etoobiyaan Etoobiyaan dhalay, Etoobiyaan Etoobiyaan dhalay baa fadhiya. Waa lagaa dambayn. Waxaa dhici doonta adigana Ilaahay nidarkii maalinta dhimato, ina Cabdidameero, inaan lagugu aasin Hargeysa dhici doonto. Waanu aarsan wallaahi. Nama taqaanid, Habar Jeclaana la yidhaahdaayo iyo Dhulbahantays dhalayo. Wallaahi nama taqaanid iyo bilaahi iyo tallahi, nama taqaanid wallahi, wallahi inaanadna aqoonin. Ina Cagjarna waxaan leeyahay, 14-ka xabee kula dhashay dhiigooda naga badbaadiso. Haddii kale wallahi durduro aan kugu maray, durduro, durduro aan kugu maray wallahi. Wax walba geerida dilkiisa waxa igaga xun usxabaalnima, usxabaalkiisa igaga xun dilkiisa. Waan samrayaa, dil waan ka samraa oo nin raga waa la dilay, laakiin usxabaalkaanan ka gamaynin, weliba la wada daawanayo oo kuwii xayawaanada ahaa ina Cabdidameer kuraasida ka doonaya inay la hadla. Cali macaankii baa dhacay, hooyadiin iyo macaankaba was. Macaanna ma dhicina, waa la dilay, toos baana loo dilay, toos baa loo dilay, oo weliba rag baa la joogay oo qabanaya oo cunaha marba qabanayay intay naftu ka baxaysay oo deg deg nafta uga saaray. Maxaad ii sheegaysaan aniga? In Cagjar baa soo sumeeyey, wasiiruu ku soo daray, waa lala sheekaysta, wuu ku dhex dhacay, wuu shubmay, wuu fuuq baxay. War ma matagin mana shubin, u dhacayo sidii loo hayayba naftu ka bootay, sidii labada gacmood iyo labada lugood ee madaxa loo hayay ayay naftu ka bootay. Xumbo waxaanayna kama iman. Xitaa calooshiisa haddii imankadaa la baadho, wallahi inaan xabad saxara ay ka iman. Waa sidiisii, suntuun baa lagu qabtay oo xitaa loo diiday. War hadduu shumi lahaa isagaaba degi lahaaba, intuu suuliga galo ama uu matago ayuu hoosta u degi lahaa, masuu inanta odhan lahaa adeer dhakhtariidda baan xanuunsanaya, ama isagaaba telefoon garaacan lahaa, dalban lahaa. Reality baan idiin sheegaya, laakiin waa nin la hayey. Haye, salaadii baa dabeetana lagu soo kaahintay inta bal nin yaa markaa waaya Cali baa dhintay ilaa 6dii subaxnimo hayde. Maxaa wasiiradan iyo baabuurta dowladda intay soo istaadheen oo soo yaaciyeen qolka Cali keenay haddaanay xalay ogeyn markay dilayeen? Ii sheegtay, haddaanay iyagu xalay dilin oo aanay iyagu kow ka siinin, maxaa salaaddii 6dii subaxnimo ilaa duhurkoo kale la geray albaabka lagu garaaco, quraacda loo geynayo? Ma garanaysaa? Qofka layskama soo galo hudheelka. Qofku quraacda isagaa u soo dega ama isagaa bay telefoon ku dalbada, hurdadiisa lama carshe carsheeyo. Intaasaan hudheel la degnaa, hudheel aanu marnaa, laakiin hudheel buu ku dhintay, telefoon muu soo dirsanin yaa ee wuu fuuq baxay, macaankaa dhacay, ee dhiikarkaa samada ku maray. War waxaa cid allaalay cid aad u sheegaysaan ma jirto. Waa nin aad sunayseen, disheen, markii aad disheenna sariirtiisa saarteen, dhulka dhigteen. Weliba dhulkay dhigeen. Markay dileen sariirta may saarin, dhulkay dhigeen, way ka dhaqaaqeen. Ina Cagjar ba u tageen, dhimay bay ku yidhahdeen. 6dii subaxnimo maxaa TV-ga, 6dii subaxnimo TV-gan maxaa keenay? Ila ninkani 10kiiba lama gaadhin. Ila qofka xitaa barqadiibaa inanta hudheelka masaxaysaa, 11adii oo kale bay albaabka garaaci lahayde. Bal 7dii subaxnimo waxaa wasiirada iyo tiifiyada isu keenay iyo Cali Khaliif baa hudheelkan ku geeriyooday. Bal adeeroo kaale adigu noo sheeg. Yaa teeda labaad, ilamadan yaryar iyo hablahan yaryar ee aad xidhateen, aad tirahdeen laba qof bay xidheen, labadaba waa maha ogaadeen, midna waa Isaaq, midna waa qolo kale.
Oo maxaad inamada yareere waytarka ee cuntada loo dhibo qaada maxaad u xidhay? Ilaa adaaba cuntada siiyey. Cali Khalif hudheelka xalay kamaba cashaynba, shalayna kama quraacanba, kamana qadayn. Dorato ugaas nabadoon ee qabiilkan Ogaadeenka Jidwaaqa ayaa suldaan baa casuumay. Suldaanka Jidwaaq, mid suldaan Jidwaaq, beelaha Jidwaaq u ah, soomaad garan. Duhurnimadii waxaa casumay suldaana Kishaa. Maalinnimadii waxa, subaxnimadii kale waxaa casumay dhallinyaro Dhulbahantoo ganacsada. Habeennimadii odayaal salaadiin oo Dhulbahanta oo meesha jooga casumay. Bal meeshan hudheelka muxuu midhba kama cunina. Hudheelka hurdadun baa la keenaya isagoo soo cesheeyay oo dheregsan oo u seexanayay. Food poison buu cunay. Dee waa xalay macsuumaddii ina Cagjar weeye. Waa macsuumaddii ina Cagjare xalay weeye. Soomaa garan. Orod dee Isaaq oo dhan ba xidhxidhdee. Ila waa dacawaantii Isaaq iyo laba Dhulbahantaana ku darte, laba Dhulbahantaana ku dar, laba Shiikhaalana ku dar. Wala caddaan. Waxaan oo dhan waa caddaan. Cali Khaliif adigaa dilay ina Cagjarow, waxbaa meeraalisan. Dantu waxay kugu jirtaa meydkiisa noo keen. Waanay ahayn aas jawaabtan aadaa naga arka. Weliba maanta xabadda Dhulbaanta kugu ridi maayo. Annagoo Habar Jeclaa baa idinku ridayno. Wallaahaya, wallaahi suma wallaahi, soo Habar Jecle ma nihin oo nima reer beriya ma nihin. Suma wallaahi boqolaal baanu idinkaga dilaynaa ninka, boqolaal baanu idinkaga dilaynaa. Dantuse waxay kugu jirtaa, adeerow, xabaashiisaanu ku samiraynaaye naga dishee noo keen, xabaashiisa noo keen. Xitaa haddaanu doonno baadhiba mayne, waaba ognahay in la dilo, waxaanu ka baadhnaan jirin be, waaba ognahay, waa si kale aanu u baadhan doonaa. Waar maydka noo keen, noo keen maydkeena Cagjaro. Muqdishona nagama geyn kartid. Haddaad Muqdisho geysid, jawaabtaanu ka bixinno caawan buu hodla ilaa Laascaanood ilaa Balidhiig isku xidhaya ciidanka ilaa Gaashaamo. Wallaahi waxaan ciiddu kugu oloocayn, ciiddu wallaahi inay kugu holo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay in meydkaaga la kala aasi kari waayo. Haddaan caawa soo dhaqaajiyo 30,000 oo wiil oo Dhulbahantay iyo Habar Jecla iyo Habar Yoonisa, wallaahi waxaan ciiddu kugu ololayn. Wallaahi noo keen meydka, meydka noo keen. Dantaa kugu jirta. Afkan aan kugula hadlaya af aniga iga yimi maaha, waa afkii ummadda reer bari oo dhan baan ku hadlaya. Annagu reer galbeed ma nihin, ma nihin reer galbeed annagu. Annaga reer bari baana la yidhahdaa, dowlad gaara baanu nahay, mid baanu nahay. Waar waa ninkiina Siilaanyahayagii labaad. Adeero, meydkiisa noo keen, noo keen. Haddaanad doonaynin, haddaad diyaarad saarto, annana habeennimada jawaab naga sug. Hargeysana naloogagama aasi karo, Berberana laguma aasi karo. Burco, Laascaanood, Buuhoodle, Ceerigaabo, Caynaba, Adha Caddeeye, meeshii aanu garanno ee aanu isla garanno annagoo reer bariya ayaanu meydkaa geysanayna. Soomaad garan ee ina Cabdidameer hogaamiyo cadaawadda aad noo qabtaan ee aad madaxdayada reer bari u qabtaan, maanta Hargeysaad nooga codaysan, laakiin waynu isugu iman doonaa Hargeysa. Qolyihii naagihii waalwaalaayo ciyaalkiinniina orda dee soo safa orda, ila dee naago waalwaalan iyo ciyaal ciyaala suuqa oo bilaa istijal lagu dhalay ayaad miidiyaha ku soo daysteen oo Muuse Finaxaaro, Muuse Finaxaarooda hayee. War annaga reer bari baana la yidhaahdaa, reer bari baana la yidhaahdaa annaga. Buuhoodle ilaa iyo meesha lagu idhahdo Laascano, ilaa Ceerigaabo, ilaa Burco, ilaa Berbere annagaa iskale. Soomaad garanin. Taasina waxay maanta noo caddaysay dilka Cali Khaliif Galaydh Cadaawadda aad noo sii qabtid ina Cabdidameerow, laakiin waanu kaa aarsan doonaa. Waxaanu ballan ku qaadi doonaa inaan ciidda lagugu aasin, adigana Xarshi lagu geeyo oo aad Etoobiyaan noqoto ama Etoobiya Jabuuti lagu geeyo. Haddaanay dhicin, haddaanay dhicin, bari kama dhalanin. Kamaan dhalanin reer bari. Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Faqashini iyo Warsangeli waxaan ugu baaqayaa iyo Gabooye, brofesorka maydkiisa ha laynoo keeno. Haddii laynoo keeni waayo, jawaab mida baynu ka bixinaynaa. Waa taladay, waana taladiina. Soomaadaan garan, ha laynoo keeno brofesorka, laynaga dil. War noo keena, noo keena maydka, noo keena. Weliba annaga ha nagu si weliba Arab iyo dhul Arabna Dhulbahantaa dhalay. Arabow idinkuna, Arabow idinkana Dhulbahantaa idin dhala. Hooyadii waa gabadh Dhulbahantaa. Hadda idinka laftiisna abtiya abti xumadiinna, abti xumadiinna maanta la ogaan doonaa dhul Arabow. Ama waxaad noqon doontaan rag dhiiggii Dhulbahanta ku jiro oo maanta ka dhiidhiya dhaqan xumadan ka socota Hargeysa ayaad noqon doontaan, ama rag u hiiliya baad noqon doontaan Dhulbahante. Annagu Dhulbahantana dhiig iyo dheecaan baan wada nahay, waa la dhimanaynaa maanta. Waana arrinta Somaliland ku kala tegaysa arrintaasi maanta. Habar Yoonisna iyaga laftooda Dhulbahanta abti u ah. War haddaa idinka laftiinuna hooy, idinka laftiinuna hooy, may waa ilmaabti weeyaan. War hadda idinkana hadda dhiiggii yaanay xaggaa idinka marin, yaan dhiiggi dhinac idinka marin. Dhiiggiini ila dhiig Dhulbahante waxa weeye, waa dhiiggiinii. War dullinimadan ha laga kaco, war dullinimadan ha laga kaco. Waxba yaan Daarood iyo kab iyo lax iyo qurun iyo dhuudhaa iyo yaa yidhi kuwan waa Daarood, waa Abasiiliya weeyaan, waa ilmo Tamasti weeyaan. Yaa yidhi waa Abasiiliyaan? Yaa yidhi kuwan waa Daarood? Waa Etoobiya weeyaan. Yaa yidhi kuwan kalena waa Daarood? War waxaa annaga ha noola imanina, annaga Abasiiliyaan iyo qurin qabiiladeeda ha ku sheegina. Orda Dhulbahanta aabahood waa ka halkan ku aasan, inoo keena bal kuwa wixii dhalay. Adeerow, iska soo celiya maydkan, maydkan ha la soo dhiibo. Ha la soo dhiibo maydkan. Waa ognahay oo naga dishee. Waxaan adeerayaalow, intaanaan maydkiina wadhin oo aanaan idin eryanin oo aan kabtiin waxa weeye ilaa Adhisababa aanaan idin caydhsanin. Waar hooy, war hooy, war arrintan wallaahi ma Dhulbahanta inaanay noqonayn, oo bilaahi oo tallaahi inaanay Dhulbahanto noqonayna waa lagu rogman, oo wallaahi Somaliland baa la waayi, oo wallaahi Etoobiya la waayi, oo wallaahi waa lagu rogman ninkaas. War hooy, maydkaa noo keena, maydka yagaa noo keena. Meeshu u dhashay baanu ku aasanayna. Hargeysa xitaa nalagaga aasi maayo. Hargeysa iyo Jigjiga waa isku mid, nalagagama aasi karo xitaa Hargeysa. Wallaahi inaan nalagaga aasi karin iyo bilaahi iyo tallaahi, oo aanan ogolayn in Hargeysa lagu aaso, oo aanan aqbalaynin. Somaliland wax la yidhahdana ma jirto. Annagu reer bari baanu nahay, caasimadeeduna waa Burco, caasimadeeda labaadna waa Laascaanood. War Ilaahay haddaad taqaanaan, meydkeega noo keeno intaanan futada oran idinka gelinin. War noo soo dhiiba cabqariga iyaga, profesorka iyaga noo soo dhiiba, noo soo dhiiba. Taalaan ugu dhisanayna aanu ku xusnee. Adeer, noo soo dhiiba. Muqdisho, reer Muqdishona waan uga digaya iyo dadka Soomaaliyeed waan uga digaya. War meydkaasi waa meyd xasaasiyadaysan oo ka jooga hoy, waa meyd quluubta ummadda taabtay ee ka jooga hoy, waa meyd aanan ka samraynina ka jooga, ka jooga. Dhibaatadiina ma rabno. Meydka yagaa ha u dhawaanina, ha u dhawaanina Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaya, adeerayaalow, hanala soo dhiba meydkayga. In Cagjarow waa ninkii naga dishay, meydkiisa noo soo dhibo. Waxba ha gebgeblaynini. Annagu hal mar baanu xariiqnaayoo Dhulbahantay Habar Jeclaana la yidhahdaa mar labaad wax ma xariiqnee. War meydka noo soo dhiib. Annagu dadkan cawaanta aad taqaanid ma nihin. Meydka noo soo dhiib oo naga dhab. Haddaana doonin caawa inaanu xeryo dhan oo ololaya adigana kuu soo gudbino, berto meydkooda diidno inaanu xitaa kuu soo dirno, adeeraw iska soo gudbi ninka. Haddii kale 500 oo wiil oo cadcad naga flibir oo wallaahi aan faan ahayn oo bilaahi oo tollaahi oo dhab ah oo dhacaysa. Iska soo dhib. Iska soo dhib adar.
Salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum. Salaam.
Ii waran walaalo. Fiican tahay?
Ma fiican, adee iska war.
Khayr walaalo, waxaan kuu sheegaya wax Daarood la yidhaaha.
Maxaad ku
Wax Daarood la yidhaahdo ma jirto, okay? Waxaan kuu sheegaya wax Daarood la yidhaahdo ma jirto, waa feeg, waa qaracyo, Daarood lama yidhaahdo. Waa lagu qadhaabtaa marka awrka lagu kacsanayaa la dhahayaa kabya laxeeyaa hartiye, waa feeg. Runtaa kuu sheegaya, Dhulbahantana cirib jabtay baa laga dhigay. Waa iyagaana halkaa is dhigay nacala aabahood ku yaal khaniisiinta caadaqaatayaasha inaad racay oo ku tuf Dhulbahanta qaran jabay noqday aabahood wasooyinka iimaanka daran aan meel la haysanin maadfakarinta qabiil kaleba yaa loo caayay. Maxaa dhiigga ka qaaday Dhulbahante? Maxaa dhiigga ka qaaday? Maxaa guryahooda u fadhiisan la'yihiin? Maxay isugu xidhnaan waayeen? Aabahood wasooyin cay iyaga nacalaa iyo xaaraanta xaaraantu dhashay ee Dhulbahanta aabihii wasa iga goo iga goo.
Reer Dhulbahantana waa ku halkaa ka wada ooyaya. Dhibaatadaasaa taagan halkaa maanta beer waxaa meel walba saa uga ooyaya waa hablo yar. Ummadoo dhan baa wada ooyeysa, ummadoo dhan baa wada ooyeysa. Har ninka dishay, ninka iska soo gudbi. Iska soo gudbi ninka midkiisa. Gobolaan ilinta hablaha ayaga ka dhacaysa aanay biyo noqonaynin, soo gudbi ninka. Ilinta hablaha ayaga ka dhacaysa biyo noqon maysee, hablahan rag baa la dhashaye, soo gudbi geed meydka warya. Haddaad Muuse Bixi xitaa isla ogeydeen, waxba nagama gelin, meydka noo soo gudbi, annagaa aarsan doonne, iska soo gudbi. Koleba Farmaajo iyo Abiye iyo Muuse iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil waad isla ogeydeen dilkiisii, cidna taa la weydiin maaye. Adiguna waad fulisi, iyaguna waa kusoo adeegsadeen. Iska soo gudbi meydka, soo gudbi meydka, soo gudbi meydka. Aniga afarta Etoobiyaane calooshooda u shaqaystayaasha aniga ay sheegnay. Soo gudbi meydka, meydka soo gudbi. Dii kale wallaahi caawa iyo bilaahi iyo tallaahi waxaa ka dhici doonta, Ilaah baan ku dhaartay, futa dhiiglaa ka dhici doonta, futa dhiigla, futa dhiiglaa ka dhici. Iska soo gudbi. Cali waxaa iga galay waa macallinkaygi, waa in adeerkay, waa nin Dhulbaanta. Xaggaad noo kala waddaa? Anna nin Habar Jeclaha baan ahay. Xaggaad noo kala waddaa Cali? Markaad ilaa Cali maxaa kaa galay? Isku dhig iyo isku dhuux baanu nahay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Barnaamijka maxaad ku darsanaysaa walaal?
Anigu waxaan ku darsan lahaa Cali dadkii dilay horta waaba sun baa la siiyey, laakiin dadkii ka dambeeyey waxay ahaayeen Muuse Biixi, Deni iyo Farmaajo.
Waan garta.
Marka dadkaasaa loo haystaa. Farmaajona wuxuu islahaa
Maamul yaan loo dhisin, waatuu intii dhaweyd yidhaahday su-aasha kama jawaabi karo. Camal maamul iyo dadkani helin ONLF bay la shirayeen oo maxaa dhihi jiray, Soomaali Ogaadanaya la shirayeen. Dabeetana waxay islahaayeen, maxaa dhihi jiray, halkaas maxaa dhihi jiray, aad ka heshaan garab. Kabacdi Farmaajo sheekadii ogaaday. Muusena isna waxaa dadka magaranaysaa sunta laaqayuu ka mid ahaa, uu u diray sirdoon Etoobiyaan u diray.
Sunta, laakiin sunta waxaa laga soo qaaday Jabuuti baa laga soo qaaday. Marka Ismaaciil Cumar baa sunta soo
Jabuuti baa laga Ismaaciil odaygan xunaa nacaskaa ee wadankiisi daasadaha noqdeen baa sunta soo dhiibaba sidiisaba, isagaa dadka sunta ku laaya.
Waa garta.
Ma fahantay? Danina hadduu Daarood wax sheegaya, hedhe Daaroodkana la sheegayaan waa ka yaabanay.
Laakiin anigu kiiskaa Dani anigu waxaan hayaa
War Daaroodka imo harti baan
Abiye iyo Muuse Biixi iyo Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar inay dilkaa fuliyeen.
Haa, way ka ogyihiin. Horta ana mid baan kuu sheegayaa, magacan Daarood yaa lagu qaraabani. Dad baa hadda waxay soo qorayaan Daarood, Daarood weeye ninku. Dhegeyso, Daaroodka lagu sheegay soo ma aha ninkii maxaa dhihi jiray, Laasacanood la saxiixday Etoobiya ile ONLF baan caawin jirnay. Kabacdi ay dheheen halkaas furin baa nagaga furan. Cabdilaahi Yuusufow banay Laasacanood uu baneeyey maanahay, waa nin hartiye Daarood marka laga yimaado. Waxaas ma jiraan abti, yaan laguu sheegin, ma fahantay?
Waa garta.
Dhulbahantar wuu tashanayaa. Habar Jeclana anaga waxba hanugu dirinina, weligay bay nala deganaayeen oo dad bay ahaayeen noo hiiliya hiile. Marka waxba ha oranina waa Isaaq, waa shisheeyay u hiilinaysaa bakbak. Annaga war isu hayna, waxba idinku nagama kiingelin, nama taqaaniin, ma fahantiin? Marka Daarood hadduu wax tarayo Ogaadanaya la xoreyn lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, nolol walaal.
Haye.
Horta haddii aad istiraadaan Habar Jeclo iyo Dhulbahanto kala dhex gaa makiinad laba af ee qaar baa ii soo qoraya, maxaad Cawka ugu hadli weyday? Cawka waan u hadlay, laakiin tolkiiba aamusay. Laakiin waan ogahay inaanan anigu aamusaynin. Anigu tolka yahay Cali Khaliif, anigu tolka yahay Dhulbahantana. Reality baan idiin sheegay. Anaaba haddaan doono Jaamac Siyaada lagu kala bixi maayo maanta. Marka meydkayga waa in naloo soo dhiibo. Nimankaa reer Isaaq waxaanu leenahay, reer Isaaqow, ar idinkaanu dilkiidin haysanaaye noo soo gudbiya. Annaga waxba Ismaaciil Cumar iyo Farmaajo iyo Abiye nagama gelin, idinkaa ninka naga dilay noo soo gudbiya. Waxba nagama gelin kuwii ka dambeeyey iyo kuwii kale. Har adeer, noo soo gudbiya meydkeyga. Reer Isaaqow, war Ilaahay haddaad taqaanaa noo soo gudbiya meydkeyga, noo soo gudbiya intaanaan wiilashiina oo waxa weeyaan waxba nagama gelin dadkan kale. Yar idinkaa naga dilaya ninkii noo soo gudbiya meydkiisa. Meydkiisa noo soo gudbiya, meydka noo soo gudbiya. War ninkii naga dishee reer Isaaqow, war noo soo gudbiya meydka. Reer Cabdille iyo Jidwaaq, reer Cabdille iyo Jidwaaq waxaanu ka codsanaynaa, war nimankaa reer Isaaq ha isku kaya eegina, nimankaa reer Isaaq ha isku kaya eegina maanta. Nimankaasi brofesor bay naga dileen. Adaarow, ninkaa noo soo gudbiya. Reer Cabdillow, meeshan dee idinka dad caadiya ah iyo Jidwaaqowe, waar nacaskan xiiran dee ninkii naga diliye intaanan madaxtooyada ugu daadanin oo aanan aabbihii ku wasin, waar noo soo gudbiya maydkeeda. Muqdishona nalagama geyn karo, meel kalena nalagama geynaye. Adaa rayaalow, maydkeega ninkii naga dishay reer Isaaqowe, waar noo soo gudbiya ninkii. Adeerow, noo soo qabo, noo soo daayo maydkeygii. Haddaad diiddaan reer Isaaqo, waa inoo colaad, waa inoo colaad. Idiin qarin mayno, beenta ma sheegno. Annagoo Dhulbahantiya Habar Jeclaa waa inoo colaad. Weliba waa colaad Ilaaha baan ku dhaartay lagu lee'anayo.
Oo aan lagu kala hadhayn, oo aan wiilka wiilkiisu, wiilka wiilkiisu uu ku amba qaadi doono weeye. War noo soo gudbiyo ninkaa dishay. Sangub baad ogaadeen nooga dhigteen, annagoo u dagaalamayna isagoo nalaga dilay aanu ognahay. Soo idinkamaanaan hadhin. Haddaba kani midaanu Daarood uga hadhayna maaha. Haddii Dhulbahanta ka hadho, annagoo Habar Jeclaa baan ka hadhaynin maanta ninkan. Hadduu Dhulbahanta ka hadho dhammaantii, hadduu ka hadho, haddaanu nahay Habar Jeclo, wallahi inaanaan uga samrayn oo bilaahi uga samrayn, kanaana hadhi mayno. Adeerow, intaanaan markaa balaaya ayna kala qabsanin, waar ninkii naga dishay maanta mid keliya aad naga disheeni oo 2 milyan u dhigmee, intaanaan dunida idinku ciilin, noo soo gudbiya midkeyga. War annagaa Dhulbahanta ahaa, Habar Jeclaa annaga ah, Dhulbahantana annaga ah. Xaggaad noo wadda annaga? Xaggaad noo wadda? Meeshanaad noogu waddaa waa halkii? Waa xaggee meeshaad nagu waddaa kale? Yaa adeerayaalo, ninkaa iska soo gudbiya. Reer Isaaqna waxaanu leeyahay, odayaasha reer Isaaq, dhallinyarada, culimo awdiinta, waxaan leeyahay, war ninkii ina Cagjar ninkaa waa naga dilay. Adeerayaalow, haddaad Ilaahay taqaanaan, maydkiisa noo soo gudbiya. Maydkaasaanu ku wada samraynaa. Dad ka badan buu madaxweyne u yahay.
Halo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal qaali. Allah u naxariisto Cali Khaliif.
Allah u naxariisto isaga inta Islaam.
Halo walaal, ma maqlaysaa?
Ku soco.
Walaal, isaga inta Islaam Allah u naxariisto. Laakiin aad baan uga xumahay Cali Khaliif kale inta Jigjiga lagu dilay in la maxay tala Muqdisho la geeyo. Cali Khaliif kale meel buu ku dhashay, meel buu u dhashay. Ma garatay? Qof kastaaba meeshuu u dhasho, meeshuu ku dhashay ayuu u dhashay. Ma garatay? Anigu xitaa Cali Khaliif in buu hadlo lagu aasay ma jeclay, waayo Laascaanood buu ku dhashay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxay tala wuu dhintay, meel baana lagu aasay. Ma garatay? Marka walaal macan, qof kastaba meeshuu ku dhasho ayaa lagu aasaa. Ma garatay? Marka walaal aad baan uga xumay in la geeyo Muqdisho, in la geeyo. Horta walaalo, haddii akoonka cid loo dayo, Nebi Maxamed baa loo dayn lahaa. Ma garatay? Cid kastaana way dhimanaysaa walaalo, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Ma garatay? Marka walaalo aad baan uga xumay inta wax filin Daarood la yidhahda laisugu soo aruuriyo. Waxaana dhan wax ka jiraa ma jiraan, waa isku soo aruuris. Wax Daarood la yidhaahda walaalo ma jiraan. Ma garatay? Yaan la isku awrkacsanin. Teeda kale walaal qaali, anigu waxaan ka yaabanahay Soomaalidan qabyaalada iyo qurunka iyo waxay ka sheekaynayso mama fahminba. Kuwana waxay ka sheekanaysan Isaaq la dhaho, kuwana waxay ka sheekanaysan wax Daarood. Wax Daarood la dhahaana ma jirto, wax Isaaq la dhahaana ma jirto. Ma garatay? Qof kastaaba meel buu ku dhashay, meeshuu ku dhashay ayuuna yahay walaalo. Ma garatay? Markaa walaal qaali, Ilaahay Cali Khaliif kale ha u naxariisto. Muwaadin ummadda Soomaaliyeed oo iska dhan ka wada baxday, ka wada baxay buu ahaa. Qabyaaladda iyo qurunka iyo Daaroodkan iyo waxaan laga sheekaynayn ha la iska daay. Anigu hal mid baan walaalo gudbisanaya. Cali Khaliif kale walaal Laascaanood buu ku dhashay, Laascaanood in lagu aaso ayaan jeclahay walaalo. In Xamar kumuu dhalan Cali Khaliif Galaydh, Xamar kumuu dhalan, wuxuu ku dhashay Laascaanood. Laascaanood ha naloo geeyo, hana lagu aaso Cali Khaliif Galaydh. Annagu brofesor noo ahaa, reer Bari oo dhan buu brofesor u ahaa walaalo. Ma garatay? Haddii reer Bari laga yimaado, reer Laascaanood brofesor u ahaa. Markaa walaal qaali, Allaha u naxariisto. Markaa walaal cidna akoonka loo dayn maayo, innaguna buuqa iyo hadalka aynu iska dayno, ducuu inaga mudan yahay aynu u ducayno. Haddii cid akoonka loo daynaya, Nabigeenni baa loo dayn lahaa. Ma garata? Qof kastaaba si ha u dhinto, naf kastaba waa naftii tagta walaalo. Cid adduunka joogaysaa walaalo ha yaraatay maba jirtaba. Markaa walaal samir iyo Allaha inaga siiya dhammaanteen. Maxay tahay qaylada iyo buuqana iska day, duco unbu caawa inooga baahan yahay, wax hadal uu caawa inooga baahan yahay ma jirto. Cali Khaliif kale inaynu u ducayno, Ilaahu Rabbiyo qabriga u nuuri, Ilaahu u naxariiso ma ahaane wax kale walaal inoogama baahna. Markaa walaal intaasa kusoo gabagabaynaya, khayr baan kuu rajaynayaa adigana.
Mahadsan tahay. Meydkiiba ma hayna, maxaan ku aamusnaa? Waabanu aamusi lahayn haddaynu meydka aragnee. Dee horta meydkaan markaasaanu aamusaynaa. Meydkiiba ma hayna, maxaan ku aamusnaa? Carruurtuu dhalay ee Maraykanka joogana waxaan leeyahay, adeerayaalow, umuu dhalin in odagani Muqdisho, marxuumku umuu dhalin Muqdisho, Laascaanood buu u dhashay. Soomaydaan garanin.
Haddaad tiraa aabbahay Muqdishoha lagu aasoo lacag laydin siiyey oo aad meydka aabbihiin iibsanaysaan, aabbihiin qaran buu ka baxay, qaran ummad bari la ydhahdo aabbihiin ka baxay. Haddaad meydka aabbihiin iibsanaysaan oo meydka aabbihiin lacag laydinku siinayo oo aad leedihin Xamar ha la geeyo, Xamar la geyn maayo aabbihiin. Isagoo idin dhalay la geyn maayo aabbihiin Xamar. Cid idinka aqbalaysaana ma jirto. Waa marxuum reer ballaadhan buu ka dhashay, idinkase isagaa idin dhalay. Ummad reer bari la yidhahdo aabbihiin ka dhashay. Ilmaha Cali Khaliif baa la hadlaya. Ma odhan kartaan aabbahay Muqdisho ha la geeyo. Muqdisho ma idinkaa le? Nama idinkaa le Muqdisho? Yaa yidhi Muqdisho ha la geeyo aabbihiin? Yaa la geyn maayo aabbihiin, Laascaanood baa lagu aasaya. Dad aasaya. Cid ku aasaysaana ma jirto Muqdisho. Haddii lagu aaso waa la is arki doonaa, waa la arki wixii ka dhaca, dhagaha faraa la gelin. Wallaahi Bilaal baa qabriga ka soo bixiyo addimi. Carruurtiisaa tidhi, carruur yaryaroo murugaysan oo aabbahood la dilay oo dhibaataysan ayaa waxay leeyihin carruur baa tidhi. War carruurtana beerkay ka wada ooyayeen, halyaygii dhalay bay waayeen, waxay ku hadlayaanba ma oga. Laakiin Cali Khaliif meel buu ka dhashay, ummad buu talay, Maxamar buu ka talinaya Cali Khaliif. Soomaadan garan waxa weeye. Markaa Cali Khaliif waxaa lagu aasayaa Laascano. Haddii la keeni waayo Laascano, carruurtiisaa tidhi iyo ayeydii baa, cid laga aqbalaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto. Ciyaalka yarana waxaa leeyahay, adeerayaalow, nin dhintay boqolu tuliye, samriya imaan idinku. Aabbihiin dhulkii aad u dhalateen baa lagu aasaya. Uma dhalanin aabbihiin Muqdisho. Muqdisho niman Hawiye la yidhahdaa iskale. Uma dhalanin aabbihiin Muqdisho. Aabbihiin meel la yidhahda Laascaanood buu u dhashay iyo Buuhoodle, halkaasaa la geenaya, lagu aasaya. Dhammaantiin intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Wixii dambe soo kordha waan idinla soo socodsiinayaa. Idaacaddu sidaas ilaa iyo aan meydka Cali Khaliif Laascaanood keenno ma aamusayo, ma aamusayo, mana ka seexanayo. Soomaad wax walba bannaanka keenaya, wax walba anaa bannaanka keenaya. Ubax waan soo qabtay dhowr jeer, ma qabsanayso. Ubax waan soo qabtay, ma qabsanayso. In badan baashana dhici mayso, ma soconayso adeer. Ninkan meeshu u dhashaa la keeno, aanay ahayn reer Isaaqoo qaadqaata meydka meeshaad doonaysaan la aada. Marka annagana nisu qaaraad qaadataan baad arki doontaan oo badane. Oo ku celiyo, waa kaa dhacaya de, ma qabanayso walal. Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun. Adiga maxaa kaa galay? Aniga waa madaxweynahaygi weeyaan, waa madaxweynahaygii bu, madaxweynahaygii gobollada bari. Maxaa kaa galay baad leedahay? Markaa dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii dambe ee barnaamijka